Shir 2 maalmood u socday wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalo madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Shirkan ayaa ah mid saddexdii biloodba mar ay qabato wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaas oo ay kasoo qayb galaan dhammaan bahda caafimaadka gobolka Hiiraan. Shirkan ayaa inta uu socday waxaa looga hadlay sida ugu habboon ee loo horumarin karo adeegyada caafimaadka bulshada iyo sidoo kale sidii bulshada reer Hiiraan looga xaqabtiri lahaa adeegyada caafimaadka. Ugu horeyn waxaa shirka ka hadlay Sheekh Xuseen Cismaan Cali, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in ay bulshada reer Hiiraan u baahnaayeen adeegyadan oo kale.
Tababarkan ay soo qaban qaabaysay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxda ka socoto, agaasimaha guud iyo madaxda kaleba, aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa. Maamulka gobolka Hiiraan Siimir wuxuu bogaadinayaa dadaalada ay wado wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka wado deegaanada Hirshabeelle guud ahaan, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaan ognahay tababarkan tababarka kii noogu horreeyey ma aha, dhowr jeer aan ka qayb galnay. Saddexdii biloodba mar buu dhacaa, sanadkii afar jeer ayuu saas ku dhacaa. Taa waxay ku tusinaysaa inay wasaaradda ay aad uga warqabto arrimaha ka jira gobolka Hiiraan, gaar ahaan caafimaadka. Bahda caafimaadka aad iyo aad aan uga mahad celinaynaa oo meesha fadhiyo, oo ah raggii ka shaqaynaya caafimaadka u qaabilsanaa gobolka, gaar ahaan magaalada madaxda Beledweyne ka shaqaynaya qaybaheeda kala duwan. Runtii waa ku faraxsannahay. Anigoo afka maamulka gobolka Hiiraan ku hadlayna waxaan leeyahay, waxaan idinkaga mahad celinaynaa runtii sida aad uga qayb qaadateen iyo sida aad yacni isugu xil saarteen bulshada daryeelkeeda iyo caafimaadkeeda, sidaad ula socotiin. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Tahliil, runtii aad iyo aad aan uga warqabnaa. Magaalada yani mar kastaba wuu yimaadaa, wuu ka warqabaa iyo madaxda kale oo la socotaba. Marka insha Allah hadda kolley tababarkan marka shalay uu bilowday, waa koraan kala soconay, maantana wuxuu maraa gebagebo. Marka waxaan isleeyahay wax badanaa laga faa'iidaystay. Ka qaybgalayaashana aad iyo aad aan uga mahad celinaa runtii dhabar adeega ay sameeyeen iyo sida waqtigay u walaaliyeen iyo sida duruusta looga faa'iidaystay iyo waxyaabihii kala duwanaa laga hadlay. Marka wasaaradda waxaan leeyahay, hadda waxaan ogahay hadda la sheegay baahida in laga hadlay oo caafimaadka gobolka in laga hadlay, gaar ahaan midda magaalada madaxda Beledweyne in laga hadlay. Marka baahidii marka iyaysan noqonin dee wixii laga hadlay in la ihmaaliyaysan noqonin, oo baahidaas wixii laga qabtayna waa laga qabtay, wixii aan laga qabanin waxaan rajaynaynaa wasaaraddu inay si degdeg ah ay hawshaas wax uga qabato, saasaan rajaynaynaa. Annaguna ka maamul ahaan mar kastaba waxaan diyaar u nahay oon soo dhaweynaynaa oon bogaadinaynaa dadaalka ay wado wasaaradda caafimaadka, wasiirkeeda, saraakiisheeda kale, madaxdeeda, oo ay mar kastaba isugu xilqaamayaan in ay mar kastaba ay tababaro iyo wixii la qaban karo iyo baahida ka jirto ay mar kasta u fulinayaan.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Hiiraan, Axmed Maxamed Khaliif, iyo madaxa caafimaadka degmada Beledweyne, iyagoona u mahad celiyay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Salaan kadib, waxaan maalmahan iskula joognay 2 maalmood oo aada looga hadlay baahida caafimaadka gobolka ka jirto, dhibaatooyinka gobolka haysto oo xagga caafimaadka, maaragtay sidii caqabadahaas wax looga qaban lahaa, sidii maaragtay dhibaatooyinkaas jiro layskula tilmaami lahaa, qaabkii looga gudbi lahaa, taasoo maaragtay u ahayd saldhig u ahay, maadaama caafimaadka uu hadda aysan cid kaabayso oo dowladda xoog leh aysan jirin, hay-adihii partnerska ahay laftoodu ay maaragtay lacag la'aan ku dhacday oo gap fund u dhacay, dhibaatadii ay ka dhalatay oo maaragtay bal sidee loo wajahaa, sidee dadka maaragtay wax loogu qabtaa, barnaamijka iyagoo ku saabsanaa. Walaasheen Faadumo oo ahayd maaragtay barnaamijkan qofkii daadihinay iyo Kabax iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka mataqaana Hirshabeelle, dhammaanteen iyo dhammaan inta ka soo qayb gasho dhan, waxaa halkan looga hadlay maaragtay baahiyadaas iyo sidii looga gudbi lahaa. Waxaana isku tilmaamay in maaragtay baahi badan caafimaad ay ka jirto gobolka Hiiraan.
Maanta waa maalintii oo gabagabadii shirka 2da maalmood noo socday. Labadaas maalmood oo mataqaanaa wax badan iyo meetingkan iyo wax badan aan ka faa'iidaynay, sida isku xirka maamulka oo caafimaadka iyo hay-adaha iyo mataqaana wada shaqaynta, wax badan nooga socdeen.
Waxaan bogaadinaa mataqaanaa sida sharafta leh mataqaanaa tiimka oo groupka Marwo Caafimaad iyo madaxdooda mataqaanaa noogu soo agaasimeen.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay oo soo xiray agaasimaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoona dardaaran u jeediya dhammaan bahda caafimaadka gobolka Hiiraan.
Horta waa ku mahadsantihiin labadii maalin oo soo joogteen, dhabar adeeg samayseen iyo ku mahadsantihiin. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah saddexdii biloodba shirkan oo kale waa la qabana. Waxaa laga hadlayaa arrimihii aan xaggan ku wada hadalnay oo labada maalin aan ku falaqaynaynay: maxaa qabsoomay, maxaa qabsoomi waaye. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo raba inaan messageka ama fariinta adigu dhibo waxay tahay, waxaa la yidhi waxaa la sameynayaa mapping in la sameeyo waxaa laanta wixii community service oo jiro oo shaqaale ah shaqeynaya in la map gareeyo, si oo beri loogu talagalo ama tixda loogu darsado, yacni resourciga iyo dadka la haysto iyo meelahay ka kala jiraan. Marka waxaan rabaa arrinkaas inaan ka wada shaqeyno. Xogta rasmiga ah oo runtii muhiimka ah oo community levelka cidda wax ka keeni karto waxaa waaye waa hay'adaha iyo communityga naftooda inay wax keenaan. Marka arrinkaasaan rabaa inaad igu booriyo. Caqabadihii iyo challengeskii wixii laga hadlo dhammaan waxaynu u baahannahay inaan si wada jira aan runtii isla fiirino, aan isla hirgelino. Waxaa waaye 3 bilood kadib waxaa lagu qaban doonaa shirkan oo kale Jowhar, saddexdaas kalena waxaa lagu qaban doonaa last quarterka, waxaa lagu qaban doonaa insha Allah dolar Beledweyne. Marka waxaan rabnaa si oo wada jir ah, waxaan shirkan shir socon doono waay ilaa barnaamijka Marwo Caafimaad oo ka soconaya, shir socona waay. Soo marka maadaama labadii gobol isku gubdkaan, waxaan sameynay midna xaggaan ku qabana, midna intaan ku qabana. Marka in uu laga faa'iidaysto, hay'adaha isku wareystaan, waxaa laanta wixii communityga levelka ah ama arrimaha bulshada. Caafimaadka runtii waa door muhiim ah. Meesha ay bulshada ka soo hagaagi karto, ay ka soo kaban kartana, waa inaan bulshada aan u shaqeynaa, la dhisaa systemkeeda ama structurekay leedahay, la xoojiyaa caafimaadka systemka. Saasaan waxaan ku gaari karnaa inaan maxsuul fiican helno. Marka aad iyo aad aa mahadsantihiin.